Seed ku garan kartaa gurigaada inuu sixir ku dhex jiro? Seese uga takhallusi kartaa sixirkaas haddii ficil ahaanba uu yaallaba sixir meesha ama guriga dhexdiisa? Calaamadahan waxaa lagu garan karaa in gurigaada uu sixran yahay oo balaayadaasi xumaan falayaal ay kula damceen. Laakiin sidee uga takhallusi kartaa? In badan oo ka mid a qoysasku waxay rumaysan yihiin qoyskooda in la sixray oo guriga dhexdiisa oo sixir ka jiro, laakiin si run oo xaqiiqa ah siday ku noqon kartaa aragtida noocaasa ama dareenka noocaasa qoysas badan ay dareensan yihiin? Waa kaliibka kan waxaa idinkugu soo gudbinayna, walaalayaal, calaamaadka tusaya gurigaada inuu sixir ku dhex jiro. Waxaa ka mid ah calaamadahaas dadka guriga degan inay dareemaan ciriiri xagga neefsiga ah ama hawada ah. Waxaa kaloo ka mid ah in guriga dhexdiisa ay ka jirto mashaakil iyo iskhilaaf aada u badan oo ka dhexeeya qoyska meesha ku dhex nool dadka ka kooban yahay, khilaaf macnaha si dabiiciya aan ahayn. Tusaale oo kale inuu ilmuhu caayo hooyadiis ama aabihiisu caayo ama walaalihiisu garaaco iyo waxaa la midka ah. Waxaa kaloo ka mid a in la dareemo shay dhaqdhaqaaqaya oo guriga ku dhex jira ama shay hal mar si yacni deg dega u goynaya, waf oo kale. Waxaad arkaysaa si maaragtay ilbiriqsi ah ayaa guriga dhexdiisa lagu arkayaa soo gelitaanka ama bixitaanka. Waxaa ka mid a calaamadahaas marka qofku hurdo inuu arko arrimo argagax leh oo uu la yaabo hurdada dhexdeeda, sida ey qaylinaysa oo ciyaysa iyo wixii la midkaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu dareemo madax wareer aad saa'id u ah iyo goonja waxaa loo yaqaan, uusan doonayn inuu maqlo qur-aanka oo qur-aanka uu ka cabsanayo, kadaalika oohin ama qaylo inuu dareemayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku arko guriga dhexdiisa qof uusa aqoon oo ku dhex dhudhuumanaya. Tusaale oo kale inuu iskugu matelo xataa mararka qaarkood ninkeedii haweeneyda ama maaragtay ninka xaaskiisa ugu matelo, ama mid ka mid a ilmaha suurad ahaan inuu isku matelo. Tusaale oo kale ilma dugsigii jira ama waxbarashadii iskoolka jira ama maqan ayaad arkaysaa guriga dhexdiisa adoo joogo inuu kuu sawirmayo oo guriga dhexdiisa aad moodid inuu joogo, waana maqan yahay xaqiiqa ahaan. Waa calaamado ka mid ah kuwa lagu garto inuu guriga sixir dhex yaallo. Calaamadahaasi waa kuwa ugu muhiimsan ee gurigan inuu sixiran yahay ama sixir dhexdiisa ku jiro lagu dareemi karo. Meeshuu sixirkan kaga jira ama la gelin karo maxay noqon kartaa? See ku garan karaa meesha sixirku ku jiro? Waxaad ka raadinaysaa meelaha tallaagadu ku jirto, meelaha daaqadaha guriga albaabkiisa, laabatooyinkiisa, meelaha maaragtay sariirta hoosteeda ah ama maaragtay armaajada hoosteeda iyo sijaayadaha ama salliga hoostiisa, ama hadduu guriga yaallo shamac iyo wixii la midkaa, guriga meesha laga soo gelayo, ama guriga hadduu meel luuqa ku yaallo oo kale luuqiisa oo kale iyo wixii la midkaa, ama meel xirxiran haddaa aragtay furfur oo fiiri. Waa meelaha laga fiiriyo ama laga eego haddii sixir guriga lagugu aasay. Marka meelaha isticmaalkoodu ama aragtidoodu ay yartahay in la arko ka fiiri, sida sariirta hoosteeda, armaajada hoosteeda iyo meelaha laabatooyinka daaqada banaanka gudaheeda iyo meesha maaragtay kasta oo noqon karta meel wax la gelin kara ama wax lagu aasi karo oo dadka aragtidooda ku yar. Meelahaasoo dhan ka raadi. Adugu meel wax qarinaysa ayaa lagu qariyaa. Haddaad heshid oo wax lagu xirxiray, ilaa saaxirka waxyaala badan buu isku xirxirayaa, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, sida Ilaahay uu yidhiba. Haddaad heshid waxyaala noocaas oo isku xirxiran, masaajidka kuugu dhow ama markaska kuugu dhow ayaad geynaysaa, ama adiga laftirkaadaba fur. Markaad furaysidna suuratu Qulwalle iyo Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinaas afka ku hay akhrintooda iyo ducooyinka intaad karaysid. Waa marka aad furfuraysid. Kadibna isticmaal ruqyada. Tusaale oo kale suuratulfaatixa ayaad waxaa akhrisaa 7 jeer. Shanta aayadooda suuratulbaqara ugu horreeya sidoo kale, aayatulkursi sidoo kale 7 jeer, labada aayadood ugu dambeeya suuratulbaqara ayagana 7 jeer. Kadalika waxaa akhrisaa haddaad awoodid fawaqaca alxaqu wabatla maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin wa ulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. 7 jeer akhri. Waa aayado ka mid a suurat Alacraaf. Haddaad adigu awoodinna daar oo cajalad ka shid. Waxaa kaloo la doonaya inaad akhrinta kusoo celcelisid toddoba toddoba jeer saddexda suurada qur-aanka ugu dambeeya, sidaa tilmaanayba: Suuratunaas, Suuratulfalaq, Suuratlikhlaas, kuna dar Suuratulkaafiruun 7 jeer dhammaantood. Intaa markaa samaysid, khalaas, waa dhammaatay. Waswaaska shaydaanna xagga iska dhig. Saaxir iyo xumaantiis waa jabeen wixii ay kula damciyeen. Kadibna toosnaanta laazim insha Allahu tacaala. Kuwaasi waa calaamadaha lagu garan karo gurigaadu inuu sixran yahay. Meesha sixirkaa laga geliyeyna waa tilmaanay, sidaa aad uga takhallusaysidna waa tilmaanay. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina. Waa idin salaamaynaa. Jasaakum Allahu khayran.